Habeenkii hoteelkii iska seexanay, nafii shaydaanay ka ahaadeena waxbaa isdaba maray, ma garat?
Waa dareemi karaa adigu tareemadiibaa tareemadaa la isla jiiray, waa gartay, adkaata.
Marka waxaa dhacay habeenkii marka waxaan ku dhahaa marka maadaama faamilkaaga meeshaan oo joogay, see rabtaa inaa ugu noolaato? May, waxay u tiri wiilal aan asxaab nahay baa berri subax isoo doonayo, laba wiiloo isoo doonayo. Waxaan ku dhahay daa asxaabtiina shalay magaalada wax kama aqaanay dhigaysay, see wax u jiraan? Waxaan ku yidhi laba wiil soo doonay, haye, oo labada wiil laba wiiloo taqaana miya? Haa, laba wiiloo asxaabteyda waaye, waa kaa labada nin aan ku wareejiyey, ma garan. Marka labada nin waxaan ku dhahaa marka gabadhi maadaama aadan dad aqoonin, meeshan xaaladda Muqdisho ay iska tahay, waa iska dhib badan tahay.
Labada nin markay habeen kula seexatay baad ku wareejisay mise markaa laba habeen, meeqa habeen baa wada joogtay markaa niman ku wareejinay?
Maya. Maya, habeenkaas waa seexanay, habeenkii kale subaxeedii aan ku wareejiyey.
Habeenkii labaad?
Aa.
Haye, nimanku yee ahaayeen marka aad ku wareejisay?
Nin say ii sheegtay ayada laba ninoo midna shiiqaal waa ay dhehaysay, midna
Ninku qolku uu imaan karaa ee Daahir Diini qolka maa keentid Daahir
ayadoo asxaab la ahayd. Ay taqiinay ahayd.
Haye.
Anu marka waxaan Ilaahay amarkii waxaan ka reebay lambaradooda iska reebay, maadaama qof dad ku wareejiyay waa iska dhib badan tahay magaalada moogta.
Mid shiiqaal buu ahaa, ka kalena?
Niwkan kale waxba iigu sheegtay ma xasuusti, laakiin midaa shiiqaal ahaa oo ka xada meeshaas deganaa.
Ma niman dhalinyaraa bay kula ahaayeen?
Laba wiil oo dhalinyaro hayaan, waa taqaanaaba ayadu.
Haye.
Marka waryaan kugu daaline, adiga markay bil iga maqan tahay, adiga 3 isbuuc 4 isbuuc camal ay iga maqan tahay, maalin maalmaha kamid ah soo wacday, niyo Cabdiraxmaanow, arrinka waxbaa ka dhashay oo waktiga aan kuu imaaday ilaa iyo xilligaas waxbaa soo baxay.
Haye.
Waxaan ku yiri niyo aniga waxma ogi kowdhe, shalana nimana iga kaa waday, see wax u jiraan?
Oo bil dhan bay kaa maqnayd, adiguna habeen baa isa sheen, hal habeen mise laba habeen?
Aa, hal habeenaa seelnaa.
Haye.
Adiga 3 isbuuc camal ay iga maqnayd.
Haye, oo Xamar ay joogtay.
Haa, marka waxaa dhacay waa soo wacay ruuxaas, ani waxaan ku iri niyo ani waxaan ogaa hadda ma jiraan, laakiin haddii wixii dheedka aniga aan isku imaanay iyo dheedkaas hadday tahay, baaritaan hala sameeyo.
DNA hala qaado.
Maya, xilligaa micnaha uu noqon karo uurka ilaa intaas doo noqon karo.
Ha, haye.
Uurkii bil waayaa la yidhi. Waxaan dhahay hadduu bil yahay iyo waktigii markaa isku fiiriyey, waa macquul ila noqota. Oo ilaan waktiga ayada sheegayso iyo waktigii markaa isku cabiray. Oo marka waxaa la yidhi gabadhii aan mehri celin oo hadda meher ha loo sameeyo, ma garat?
Laakiin baaris maada samaynin, laakiin wax baarisa maada samaynin.
Waa la sameeyey, baaris waa la sameeyey.
Ma DNA baa laga qaado?
Maya, xilliga uurka intuu yahay DNA waxaa la qaadaa waxa markii oo waxuu ahay uurka xilliga aniga qofkaan aa is aragnay iyo waktiga ayada ay sheegayso hadday isleeyihiin, bil hadduu yahay uurkan oo bil oo ilmaha meesha ay ku jiraan iyo waxaa la isku fiiriyey iyo waktiga aniga ayada aan isku imaano dee.
Okay, waa garta.
Waryaa kugu daalina wixii waxaa la yidhi, waxaan dhahay anigu haye hada gabadhii anigu marka hore moogta waxaan ku talagala ma ahayn. Oo anigu waxaan u bareera ma ahayn moogta.
Deerow, ninkan qolka imo ma dhihi kartaa Daahir Diiniyo gabadh inuu shan u hadlo khalad weeyaane. Isagaa sirsirta soomaa gabadha imow yiri.
Qof safaraa iska ahaa xilligaas.
Imow dhow qolkuu ku fahmay ninku.
Inaan waddan ka baxa rabay.
Haye.
Ku dhaha haddii cunugii waktigaas aniga aan intaas aan isku aragna uu yahay, meher ha loo dhigo.
Haye.
Faamilkeeda ay la soo xiriireen kolley gabadhii waa mehertay, ma garat?
Arishow, qolka keen niyo, maskax yeelan niyow ninkan.
Fahmay ninku Daahir Diini inaad tahay wuu ku fahmay.
Iguma warramaya, mudgal niyow, jaahilnimada dadka.
Wallaahi wuu kuu warramaya, aduu ku baraawe.
Qarna hadhow aamus.
Yaa Mudgal niyow, waxba ma kala oga, maskax ma haysida niyow, mudgal niyow. Ha, haye, raalli noqo, kool baa soo galay.
Ay maqashaa, Daahirow?
Ha.
Marka niyahow, meherkii kadib horta rafaad badana laysla mara, ma fahamta?
Haya.
Oo gabadhii in laysku fariisto oo faamilkii haw ahay leesbaro, niyo dhibaatooyin badana yimid kabacdi, ma fahamta?
Haya, su-aal baan ku weydiinahayaa, ma maqlaysaa?
Ah.
Airportka gabadha ka soo qaaday, hotel baa geysi, hal habeen miyay kula joogtay mise laba habeen? Intaa ii kala cadday horta.
Hal habeen ee ila joogtay, habeenka labaadna nimankaa iga waday.
Marka adiga waxay kula hoyatay one night weeye iyo maalinteeda.
One night ay maalinkeeda, habeenka ku xigay ana waxay raacday labada wiil.
Waayahay, haddaan ku fahmay su-aasha aan u socdo. Fahan marka.
Waan ku fahmay.
Ma gabar bay ahayd mise waddadu waa furnayd? Hal kala caddee hadal.
Maya, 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 gabadhan inay soo martay, say ii sheegtay inay soo martay.
Haa, iima aysi sheegin. Gabar baanahay, 17 sanaan jiraa bay igu tiri aniga. Toos.
Maya, maya.
Anigu investigator baan ahay, KGB baan ahay naadeer. Aniga adigana ma rabo inaan kaa hiliyo, iyada inaan u hiliyana ma rabo. Cadaaladdan ka hadlaya.
Maya, aniga wixii xaqiiqo ah oo Ilaahay og yahay unbaa ka hadli karaa, sax?
Haye.
Oo aadna beri aadan ku gelaynin cadaab, adna aanan ku gelaynin.
Haye.
Ma garat?
Waa garta.
Marka
Marka adiga tareenkan dad badan tareenkan waa la soo raacay, tareen la soo raacay buu ahaa.
gabadha ahay uguma
Ku soco inaad.
Anigu marka maba ogeynba taa. Marka laga tago waxyaabo badana gadaal dhacay oo gabadhii faamilkeedii horta saa u maleeyahay uguma noqon, ma garat?
Haye.
Aniga gabadha hooyadeeda soo wacday, waxay igu tiri gabadhan gabadh iska oo ahay iska fudud.
Okay, gabadha ma su-aashay su-aal maadaama adiga kuu timid habeen ay kula joogtay, habeenkii ku xigay maqribadii ay kaa tagtay, bishaas xageebay ku maqlay?
Waa weydiiyey, haa. Waa weydiiyey. Waa su'aale.
Haye.
Waa su'aale, dhegeyso, waa su'aale.
Haye.
Horta niyo gabadhu baxsaday ahayd oo dhibaato dhanka faamiliga haystay, ma fahamtay?
Waa garta.
Oo aniga xataa ay ila joogtay uma qanacsanayn oo qanacsanaan maysa jirin.
Haye.
Daahirow, gabadha horta faamilkeedana waa dhibaateeyeen, ma fahamtay?
Haye.
Oo haa, si ayada ii sheegtay oo aabbaha dhalay iyo abarta iskuma fiicna, ma fahamtay?
Waa garta.
Marka dhibaatooyin tacadiyay sheeganaysa xilligaas
Haye.
oo faamilka xaggiisa ah.
Taa waa fahmay.
Waxay ka cararaysay.
Ee nimankan ay aaday iga dhac bisha ay ku maqnay.
Nimankan ay aadayso hore isku yiqiineen, ma fahamtay?
Waa.
Uma aqoon nimanka.
Haye.
Hore isku yiqiineen, nimankii way raacday oo ayadaa taqaana labada nin. Markay ay baxayeen aniga lambaradan ka reebta, ma fahamtay?
Haye.
Si hadhowdii hadday gabadha wax ku dhacaan- Waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa fiicanay igu tiri, guri Kaxda ku yaala agtiisaan joogaa, jawigay waa ii degan yahay, masaas ahaa, waa yahay.
Ma ka daba tagtay oo ma wacday oo ma la xidhiidhay oo?
Markaasa igu war dambaysa, ma garatay?
Waa garta.
Waxaa igu xigtay waxaana leeyahay niyahow ogow, ma fahanta?
Haye.
Waryaan kugu daalinayniyo, waxaa dhacday gabadhii markii laigu daray, gabadha gabar fiicana marka hore ku ogaa. Niyahow, waxaa dhacay gabadhii inay gabdho oo cabtooy oo magaaladan caanka ah inay raacdo, ma garat?
Waa garta.
Faamilkuna ay ii qariyeen.
Haye, oo Xamar jooga.
Oo Xamar jooga, haa. Gabadha habeen maamada iyadoo la joogta, aniga waxaan ku yiri horta ciddii markaa ismaqalna, waxaan ku yiri aniga horta nin hadda guur iyo waxaas geli kara ma ihiyo, sababtoo ah nin responsor u xariisan yaho inuu baxo oo haye waddan ka taga rabaa ah, ma garat?
Waa garta.
Waxaan ku dhaha gabadhan haye anigu hadda uma diyaar garoobin oo diyaarkeeda ma ahayn, kumana jirin. Wixiina way yimaadeen, cunugaygana haddii uu wax walba uu yahay anaa iska leh oo maanta ma xaqirsanin.
Haye.
Laakiin gabadhii haaya adinkaan igula ogaado.
Haye.
Nin Maraykanka joogo waxaa isoo wacaniyahow oo dhaarahaayo cayahaayo, ma fahamti?
Oo adeerkeeda way ii sheegtay.
Oo adeerkeeda, haa, oo weliba xataa gaf weyn igu sameeyey oo ahay waxyaaba xataa aanan ay maanta munaasab ahayn igu yiri, ma garat?
Oo maxaa ka mid ah?
Micnaha adoo Murusade ah, micnaha gabarteena micnaha ma geysid camal waxsaas.
Aduu Mursado ma sabti baa ka tahay mise fool culus?
Aniga nin sabdiya ahay oo Bakara.
Abakara, waa garta.
Waxaan ku yiri niyo gabadhan shalay aniga ayada anaga iscalmanay, anaga isbaranay, saakana anigu gabar ay eeto Umaana dheerin oo ma dhihin.
Waaya, sheekada waxaad iiga bilowdaa.
Soomaaliya xaaladda aragtay.
Fiiri, habeen bay kula hoyatay, habeen ku xigay maqribadii bay kaa tagtay, bil bay kaa maqnayd. Kadib way ku soo wacday. Haye, ma kulanteen haddana? Ma kulanteen?
Haa, way soo wacday. Ma kulmin, ma kulmin, ma kulmin. Way soo wacday nin arrinkaasaa jiray tiri. Ani waxaan dhahay haddii au ahay wax kale laba nina ileen qofkii shalay laba ninay kaa raacda, sax?
Sax.
Marka waxaan dhahay aniga waxaan leeyahay xilligii aniga aan kuu tegay hadday yihiin wuxuu anaa iskale.
Adigana markaa habeenkaas aad hesheen meher ma jirin, soo ma?
Laakiin
Waa iska
Habeenkaas may waa isku tagnay habeenkaas, waa isku tagnay, laakiin waxaan ku dhahay haddii habeenkii aniga adiga waxay ahayd aan isku imaanay, hadday wuxuu ay ka badan yihiin iyo xilliga aa sheegaysa, anu shaqo kuma lihi.
Haye.
Imay fahmays miyaa, Daahir?
Si fiican baa ku fahmaya, gangster gangster dhalay baa tay ku soconayo oo ku fahmaya.
Haa, waxaan ku dhahay marka haddii waqtigaas ay yihiin anaa iskale.
Day ninku Daahir buu ku leeyahay nacla.
Haddii laakiin ay ka duwan yihiin, anu shaqo kuma lihi oo nimankaa raacda iskale.
Waa gart.
Xilliga markii la baaray bishii uu noqday.
Waa gart.
Cunugayga anaa iskale ku dhahay.
Waa qaadat.
Waa qaatay. Maamada imaatay, maamadii waxay tiri gabadhii ii meher celi oo macnaha wax laysku ogyahay ha ahaadaano. Hayaan dhahay, sheekhaan usoo qabtay, waa u meher celiyey, ma garat?
Haye.
Waryaan kugu daalini, faamilkii gabadhii markii oo waxay ahayd faamilkii ay dhex gashay inuu faamilkii waa xumeeyeen, ma garat?
Haye.
Arrinkii waxaa loo bedelay gabadhii in la dhibaateeyo.
Haye.
Xitaa waxaa la isku dayay in cunuga laga soo rido, ma garat?
Waa gart.
Waxaa dhacday maalin
Adigu habeenkaas is hesheen ilaa hadda ma kulanteen?
Ma ilaa hadda hal habeenoo kale kulanay, hal habeenoo kale oo marka uu xirgii igula dhaca kadib ah, hal habeenoo kale kulanay.
Oo Xamar baa ku kulanteen?
Xamar, haa.
Maxaa u dhexeeyey habeenkii meherka dhacay iyo habeenkii ugu horreeyey oo jalaqulaal?
Waa waqti badan u dhexeeya, adiga weegye kadib eed, weegye kadib eed.
Adigu maadaama ay ku tiri uurkaadaan kuu leeyahay, waa iskaa qaadat, waa aqbashay.
Maya, waxaan ku aqbalay aniga maadaama aniga waktiga gabadha aan isku tagnay iyo uurka waktiga laga sheegay ay isqaateen. Yani cunugeyga waa xalaalaysto, meher xalaalaha aan u qabtay gabadhii.
Nin dhaqan loo diin labaata, sax.
Marka
Adigu marka ma reer kalaa lahayd iyo caruur kale miyaa lahayd iyo famil kale?
Anugu reer kale leeyahay, haa, reer kale leeyahay.
Oo caruur baa kuu joogta, Allah kuu barakeeyo.
Haa, gabar kale ii joogto oo Finland joogto, ma garat?
Waa garta.
Iyow gabadhii waxaa dhacday, gabadhii ciddii iska dabooreyga ii bilaabeen markii gabadhii ay igu ogaadeen, ma faham?
Haya.
Iyo dhaar.
Haya.
Waxaa dhacday gabadhii inay maalin maalmaha ka mida faamilkii oo adeerka aabaheedan wacay, waa wada ballanay. Faamilkeyga hooyadaya u geeyey, gurigooda ugu geeyey, waa soo baray, ma garat?
In Adeeroo, bisha uu meherka dhacay bisha ma garanaysa?
Ah. Ah.
Bishay ahayd?
Meherka waqti oo dhacaa.
Ha, ama markii ay Muqdisho kuugu timid habeenkaa hotelka la aadayso. Waa la wacay ninka.
Allaa iyo maa hurti ku dhashay niyo Daahiro, ninka uu ku fahmaa haddaa maqlaysid kow dheh. Daahir Diiniyo buu ku lahaa adugu.
Wuu fahmay haddii kaleba anuu
Hay, laakiin dhegeyso. Daahir Diiniyo buu ku lahaa.
Harsho, sug, harsho.
Haye.
Halo, halo.
Ah, Daahiro.
Wuu kaa go'ay miya?
Qadka kaa xumaadee.
Ha, khadkaa go'aa laga yaaba.
Ah, qadka iga xun.
Ha walaalo, marka habeenkii ugu horreeyey oo aad elboorka ka soo qaaday, ma xasuusanaysaa adiga?
Wallahi niyo taariikhdii waa inaan baaray noqe, inaan dib u laabto.
Ma okay, bisha ma qiyaasi kartaa marka?
Waa qiyaasi karaa, haa. Adiga waqtiga waxaan ka helaaba hotelka aan tegay, kaamiradan ka helaa.
Okay, laakiin bisha ma xasuustaa?
Wallahi hadda shaqaan ku jiraa noo maskaxdeyda iskuul ma, laakiin waan soo xasuusan karaa, wax weyn ma. Maskaxda dib u celiyo.
Hadda uurkay leedahay meeqa bilood wey marka adigu saa aaminsan tahay?
Aniga bisha afaraad hadda u socoto.
Iyaduna 6 bilood bay igu tiri.
6 bilood waa may ku tiri?
Ha.
Waraaqadii oo uurka hadda ayaan dhexdaas ahaa ay tiri waa waxaan soo fiirihaa ilmaha, waraaqaday iisoo dirtaa kuu soo diraa.
Oo datekaa ku qoran?
Datekaa ku qoran, haa.
Okay, niyow ii kaadi marka, saaxiibow.
Marka dhibka jiraan kuu sheegaa marka.
Haya.
Waxaa dhacday gabadhii anu gabar fiicana ogaay, ma fahanta, gabar caadiya u haysta.
Haya.
Waxaa dhacday habeen habeenada ka mida inay dhahdo waa baxay, inuu ilmihii waa soo dilay. Saqdi dhexe intay soo wacday. Ayadoo hooyadeed ay igu tiri gabadha gurigay joogtaa. Gabadhi waa baxday, gabdhaha shukeeyeen, ilmihii waa soo dilay tiri. Ma fahant?
Haye.
Daahir, maa wax yar kugu soo celiyo, waa shaqan galaa 2 minute ka bacdi.
Okay, hal mid baa kaa codsanayaa bes.
Haye.
TikTok miyaa isticmaashaa adiga?
Aha, waa isticmaala.
Magacaagu ma yahay Hunter Bowie?
Haa.
Okay, haddaan kuusoo shargareeyo qolka Daahirdiin, ma iman kartaa?
Iyo qolka intaan kugu imaan horta inaan wada hadalnaan rabaa ee aan kusoo waco.
Okay, ma ku sugaa marka, ma igu soo celinaysaa?
Haa, waa kugu soo celinaa, wax yar ka bacda kugu soo celinaa.
Waaya.